بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa barnaamijkeena ciwaankiisa uu yahay "Waa kuma shakhsiyadani" ama "Waa tuma shakhsiyadani". Shakhsiyadda idin sheegaya idinkana wax badan hadda kahorna kanaalka waa kusoo qaatay wax badan. Waxaa waa shakhsiyadaha, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta idaawata inay yaqaanaan ama ay jecel yihiin, ama ay jecel yihiin in loosii iftiimo, ama in badan ay yaqaanaan. Soo marka shakhsiyadan waa tuma ayaan kusoo qaadanaya maanta barnaamijka, oo adinka ayaa sheegaya shakhsiyadaas waa tuma, qofka ay tahay shakhsiyadani adinka ayaa sheegaya oo tusaalooyina keenaya iyo shakhsiyadda waxa ay tahay, laakiin magaca shakhsiyadda idinka ayaa laydinka rabaa. Aniga waxaan ahay, anaa iska soo qaadaya shakhsiyad walba markaan keenayo, inkastoo aan nebcahay markay shakhsiyadda sunta imaato, waa imaaneysaa. Maha maanta shakhsiyadda sunta oo toxic ah waa imaaneysaa ayadan laftirkeeda, laakiin inaan matalo way igu adkaaneysaa, laakiin ma jecli xataa malaha xun, xataa ma jecli nafteeda inaan siiyo, laakiin insha Allah si un bay noqonaysaa. Aniga waxaan ahay qof aad u aamus badan ayaan ahay, aad ayaan u aamus badanahay. Marka aan soconayo amba banaanka aan maraayo, waxaan ahay qof soo jiidasho leh ayaan ahay, oo dadkao dhan saas ay ii wada eegayaan. Si walbo ama aan labisnaado amba labiskeyga yuusan ahaan mid haay ah, xataa anigoo qof maxay ahayd aad basiid u ah, haddana dadka waxay ii arkaan inaan ahay qof wow ah oo high class ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan jidka socdo qofkaas ayay ii arkayaan. Ma jecli buuqa iyo isdhexyaaca, ma jecli inaan fariisto meesha hore, ma jecli meesha hore inaan fariisto, ma jecli markii shirarka iyo xafladaha iyo la qabo, ma jecli meesha dhexda inaan fariisto amba meesha hore inaan fariisto ma jecli. Ma jecli inaan masraxa istaago. Waxaan jeclahay masraxa gadaashiisa aasaasayaasha inaan kamid ahaado, amba kuwa gadaal kasoo foongareeya inaan kamid ahaado ayaan jeclahay. Markaan soconayo waxaan u socdaa si degaan ayaan u socdaa. In badan in badan waxaa waaye waxaan ahay qof gudihiisa ay buuxaan oo wejigiisa aad ka akhrisan kartid, indhihiisa marka aad fiirisid aad dareemi kartid gudihiisa qofkan inay aad u buuxaan, oo aan ahayn qof banaanka wax walba fududeysta aan ahayn, oo wax walba gudaha usii galo oo aad gudaha ugu sii galo ayaan ahay. Qofkeen ahay aniga? Su-aashaaseeti way sii soconaysaa. Waxaan ahay aniga qof aad u qurux badan. Quruxda maha qof walba si uu yaqaanaa, laakiin qof walba u arko aad ayuu usoo jiidanaya. Qof walba ay arko aniga waa soo jiidanaya, quruxdeeda ayaan kusoo jiidanaya. Maha inaan dadka o dhan ka qurux badanahay maahan, haddana soo jiidasho rabaani ah ayaan leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala oo isiiyey ayaan leeyahay. Markay imaato xiriir inaan galo amba qof xiriir aan la sameeyo, waxaan ahay qofka ugu wanaagsan ee xiriirada. Qof aad u naxariis badan ayaan ahay, qof aad u damqasho badan ayaan ahay, oo damqashadeedii way badan tahay, aadaan u damqanaya. Qofka ila nool mar walba waan ilaaliyaa, xuduudiisana waxaan isku dayaa inaan gudbin. Kumaan ahay aniga? Kumaan ahay aniga? Qof waxaan ahay aad dadka u ilaaliya, weliba dadka la nool aad u ilaaliya ayaan ahay. Qof waxaan ahay jeceyl ka buuxo, qof waxaan ahay naxariis ka buuxo. Ma hadal badni, laakiin markay imaato inaan hadlo, hadalkii waan siiyaa xaqiisa oo wixii saxda ahay waan ku hadlaa, laakiin ma hadal badni, waan aamus badanahay, aamuskan ku wanaagsanahay. Raaxadeyda waxaan ka helaa nafteeda ayaan ka helaa, oo markaan dad badan aan dhex galo oo aan soo laabto, waxaan dareemaa daal iyo inaan maxay ahayd kor xanuun ayaan dareemayaa, mararka qaar madax xanuun ayaan dareemaya. Laakiin markaan keligay aan ahay, energygeyga ayaan waxaan ka helaa gudaheyga ayaan ka helaa, oo maxaa la dhahaa, baabuurka markii la buuxinayo kaleente, markaan keligay ahay nafteydii waxaa waaye full ayuu baterigeeda soo noqonayaa. Laakiin markaan dadka badan aan la joogo, baterigeyga waxaa waaye low ayuu noqonayaa, oo waxaan raaxadeyda aan ka helaa gudaheyga ayaan ka helaa, oo nafteeda ayaan ka qaataa energygeyga. Waa nebcahay buuqa, sawaxanka, codadka dhaadheer, waa nebcahay, waa nebcahay.
Qofkii i dhibaateeyo ma aarsado, inta badan, inta badan ma aarsado. Qofka hadduu i dhibaateeyo waxaan uga tagaa, waan gooyaa, waan gooyaa, si nabad ah ayaan ugu gooyaa, mana aarsado. In badan, in badanna waxaa dhacdo qofka hadduu i dhibaateeyo in Ilaahay subxaana watacaala uu iiga aaro ayaa dhacdo. Waayo qof waxaan ahay dulmiga neceb ama aan dulminin qofka kaleente ee nolosha la wadaagay amba qof walba uu soo dhawaaday. Waxaan ahay qof aad u naxariis badan, qof aad u koolkoolin iyo xanaaneyn iyo ricaayad leh oo qofka kaleente aad ugu sameeya, oo nafteyda ayaan kasoo qaadaa nafta kaleente. Kumaan ahay aniga cajalada, kumaan ahay aniga way dheeraanaysaa. Subxaan Allah, markaan waxa aan sheegayo wax walbo ani shaqsiyan Caaliye ahaan kumaan ahayd waa kasoo baxay shaqsiyadii, shaqsiyadeeda usoo laabanaya. Waxaan ahay aniga laftirkeyga markii wax aan sheegayo waa dhexgalaa, subxaan Allah, waa dhexgalaa. Saas daraadeeda waxaa u nebcahay markaan ka hadlayo sharta, waa nebcahay markaan ka hadlayo. Soo waxaa dareemaya aniga inaan noqday qof shariir ah ama shar badan inaan noqday ayaa dareemaya. Sidoo kale markaan naxariista aan ka hadlayo waxaa dareemaysaa in si dhab ah aniga aan isaga hadlayo oo kaleeto oo wixii aan dhex galayo ayaan dareemaya. Subxaan Allah, hibo Ilaahay uuna siiy waa dadka qaar ay leeyihiin waay. Oo aan usoo noqono marka Caaliya aan ka baxano, kumaan ahay shaqsiyadii aan usoo noqono. Waxaan ahay mid aada u fikir badan ayaan ahay oo maskaxdeeda in badan waxaa waaye ma nasato. Maskaxdeeda in badan waxaa waaye way shaqaysaa. Wax walba ay dadku arkaan maalaa yacni waxbaan ka raadiyaa oo waxbaan ka dhex helaa, maalaa yacni inay ahaynna waa dareemaa. Waxaa aad ii jecel xayawaanada ayaa aad ii jecel, weliba mukulaalaha amba bisadaha ayaa ah kuwa aad ii jecel oo anigana aan u jeclahay. Waxaan dareemaa dhirta ayaan dareemaa, waxaan dareemaa dhirta ayaan dareemaa marka aan ag maraayo geedkan inuu xanuunsan yahay iyo in kale ayaan dareemaa. Iska wadaa dadka, yacni dadka aad ayaan u dareemaa oo qofka dhibaateysan markuu iga hor imaado asagoon hadlin indhihiisa ayaan akhrin karaa oon awood u leeyahay oon ogahay qofkan waxa uu soo maray iyo xaaladda uu ku sugan yahay ayaan dareemaa. Asagoon afkiisa ii furin ayaan dareemayaa qofkan inuu yahay waaw qof aad u farax badan oo u faraxsan maanta oo maasha Allah tabaaraka Allah aad u faraxsan yahay qofkan aadan u dareemaya. Qofkan aad ayuu saad u yahay ayadana waa dareemayaa oo indhihiisii ayaan ka arkayaa. Dareenka gudaheyga aad ayuu u sareeyaa oo waxaa waaye foorta waay. Mararka qaar waxaan saadaaliyaa waxa soo socdo ayaan saadaaliyaa, waxaas ayaa dhacaayo wayna dhacayaan. Waxa soo socdo ayaan saadaaliyaa oo saadaalinteedu waxay ka imaataa xadaskeyga amba gudaheyga ay ka imaataa oo maxay ahayd waxa aan saadaaliyo in badan waxa waaye way dhacaan. Mararka qaar intaan subaxii markaan soo toosoo kale waxaan dareemaa anoo faraxsan, waxaan dhahaa maanta wax farxad leh ayaa imaanaya, isla markaas wax farxad leh ayaa maalintaas aan maqlaa. Maalmaha kale ee murugada amba wax xun ay soo socdaan, Ilaahay wax xun naguma keeno, waxaan dareemaa culays. Waxaan fishaa maanta haddii moobeelka uu soo dhaco amba qof albaabka soo garaaco wax uun inaan maqli doono, sidii ayayna u dhacaan. Oo in badan waxaan ahay qof wax saadaaliyo oo ruuxaaniyaadkayga aad ayay u sareeyaan oo waxyaabo badan ayaan arkaa. In badan, in badan waxaa waaye riyooyinkeyga ma ahan been, in badan riyooyinkeyga reality ay u badan yihiin. Kumaan ahay aniga shaqsigan waa kuma? Soo qor haddaa fahamtid shakhsiyada, haddaa wax ka taqaanid. In badan waa taqaaniin asxaabteeda, aada u taqaaniin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii aan ka tagin waxaa waaye shakhsiyadan kusoo dar kuna soo qor. Shakhsiyadaha nooca ay tahay soo sheeg, magaca loo yaqaano soo sheeg. Qeyb yar ayaan ka taataabtay shakhsiyadan, hadda ka hor ayaan kasoo hadlay oo maxay ahayd kanaalka way ku jirtaa. Marka shakhsiyadan waa kuma aniga, shakhsiyadee ayaan ahay aniga? Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan kulmi doono waxaa idinka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.